Bismillahi raxmaan raxiim. Soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal, ilaantiin meel kasta joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gudbin doonaa halkan cashirkeenii imtixaanaha inoo ahaa Java programmingka ah. Waxaan eegi doonaa qaybtiisii ku xigtay qaybtan ee hore aynu soo aragnay. Marka hore waxaan soo aragnay waxa loo yaqaano connectionkii iyo sidoo kale waxa loo yaqaano add new ama safety. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa sida loo soo load gareeyo ama loo soo qaado tablekaaga, isla markaana loo soo geliya. Halkan baynu eegi doonaa insha Allah formka qaybta tableka iyo sidoo kale clear formka, marka xog la diiwaan geliyo sidee xogtan halkan looga saaraa oo halkan looga nadiifiya. Labada option bay, labada code bay samayn doonaa insha Allah dilaa kaga maanta aan waa socona. Markaas sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaan ugu soo biiraa subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tegi doonaa qaybtii codekeena ku sharaxaynay. Load tableka waa intan, codeka waa ma badna, waa inta halkaa taala weeyaan. Waa qaybta koowaad ee codekeenan. Waxaan soo qaadi doonaa ama soo dooran doonaa DB connectionkii. Macnaha mar walba connection waan isticmaalayna, ila meesha wax laga soo qaadaya wax isku keen haysaa ama isku keen xidhaysa innaga iyo wax loo yaqaano MySQL waa connectionkeeni. Connectionka laga hadlaya marka waa kan weeyaan. DB connectionka laga hadlaya waa intan. Marka intaas mar walba isku keen xidhaysa, mar walba xogta aan uga baahno MySQL kan xog uga baahno, inta inoo suurtagelinaysa inay xog soo qaadano halkaasi waa intan weeyaan. Marka mar walba get connectionkan iyo DB connectionkan haddaan kusoo celceliyo markasta waxaad fahantaa inay tahay qaybtii connectionka in laga hadlaya. Marka insha Allah dilaa ka dhigo. Marka codekan ku noqono, codekan marka waa kan. Waxay leedahay waxa isku day trade marka waxay qaban tahay horta logic errorka, waxyaabahaas oo kale inaga qabanaysa. Macnaha wixii logic error ina soo gala ama khaladaad ina soo gala ayaa la inaga qabanaya. Waayo marka waxaa loo yaqaano variableka SQL loo yaqaano ee string inoo hayso, waxaynu select kasoo dooranaynaa registration. Tablekan registrationka ahaa baa xogtan laga soo dooranaya. Xogta lasoo dooranaya marka prepare statementka inoo haya oo kan prepare statementka horena uu soo samaysanay. Kaas xogtu inoo haya dhammaanteedba ayaa halkan lagu soo guri doona oo halkan la keeni doona. Markaas intaan marka soo gudbino waxaa loo yaqaano default date. Macnaha default date, module date maxaa laga wadaa? Isagana qaybtii table ku jirtay ee date date yaan odhan, qaybtii tableka inoo haystay ee module tablekeenii. Module tableka laga hadlaya markaasna waa kan. Tableka ku dhufo, propertieska tag, waxaa tiraa lamsal calaa module date laga hadlaya waa kan. Marka hadda datekeeni waa maxay? Optionkaas uu haystaa, macnaha optionadaas uu haystaa. Waxa loo yaqaano moduleka lagu sheegay ama dateka lagu sheegay waa kaas. Kaasa markaa lasoo qaaday ama lasoo raraya. Marka lasoo raro ee lasoo qaado default table modelkaas lasoo raro, halkan waxaad gelinaysaa tablekaaga magaciisa. Hadda g table one baa halkan ku qoran. Haddii tablekaagu g table one yahay aad waxba ka bedelina, g table one kaasuu qaadanaya. Hadda tablekaaga magaca ka bedeshayna, magaca labaad buu qaadanaya. Dateka markaa hoosena waa kan. Module waxaa loo yaqaano module set rowga. Rowga waxaa laga bilaabaya zero zero. Sababta looga bilaabaya waa ID. Dina hore waxaan soo sheegnay cashirka ku horreeyay safety qaadanaynay inaynu ka bilowno godka koowaad ahaa full name. Marka godka koowaad marka full name noqdo, godka zero baa ka horreeya godka koowaad oo zero markaasna dee number baa loo yaqaanaa. Marka godka zero laga bilaabaya waa kee? Waa kan ID ku qoran yahay ama SQL ka tag, waa kan weeyaan. Kanka true ku qoran yahay ayaa zero loo yaqaana. Marka zerogaas laga bilaabay, waxaa leeyahay zero marka kasoo bilowdo, godkaa zero ku bilow. Maxaa kaa koona marka soo gelinayso xogtaada, kaa kusoo bilow, kana kusoo bilow, kana kusoo bilow, saa usoo wad xogtaada. Maxay saa usoo qad ilaa kaa u dambeeya. Dad hadda waan tirayna: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal god bay hadda haysanaa. Marka zero marka laga bilaabo sagaal god maxay noqonaya? Waa sideed. Zero waad ku dartay ilaa iyo maxay godka sideedaad, sagaalka god baynu isticmaalay. Marka godka koowaad baa laga bilaabaya. Waxaad soo qaadda soo kale formatka dateka, macnaha datekaaga soo qaad formatkiisa oo kii hore isticmaalay way wayga habeen soo qaadana. Datekaaga waa isticmaalna insha Allah dila kadib. Dateka markaa isticmaal, markaa formatka dateka maxaad ku ridaysaa? Waxaad ku ridaa register dateka meesha loo yaqaano oo text fieldkeena ah ayaa lagu ridaya markaas oo la gelinaya. Marka register dateka keebaa inoo hayaa? Inoo ah waxaa inoo ah dee kan waa kaa weeyaan. Godkaas inoo register date inoo ah. Markaas kaasaa markaa lagu ridaya oo la keenaya ama loo soo dalaacaya. Markaa intaa marka soo ogaana, maxaa lasoo gurayaa kale lasoo dalacanaya? Waxaa lasoo dalacanaya kow, module rowga lagu soo object lagu soo wadagelinaya waa maxay? Waa student ID, full namekii, telefoonkii, addresskii, waxaasoo dhan baa lasoo guraya. Kuwaasoo dhanna waa kuwa halkaa ku qoran. Macnaa kuwaas haddii kaa qaldan yihiin oo halkaa error kaaga jiro, kuwaas ka sax. Student ID-gu halkan waan saa ugu qornaa koorkaal, student ID waan saa ugu qornaa, full name waan saa ugu qornaa, telefoonka waan saa ugu qornaa, addresska waan saa ugu qornaa. Kuwa halkaa yaalla dhammaantood iyo kuwa halkaa yaalla waan isleeyihiin. Haddii intaas is yeelan weydo, error baa lagu saxay. Hadday is yeelatana, koorkaas lagu saxayaa, saasa maxay lagu soo lagu garaynaya. Intaa marka kadib dhacda, markaa intaa la sameeyo, xogteeni waa lasoo qaadaya, waa lasoo dalacaya markaas. Waayo intaan soo copy garayna markaas si xogteena aynu usoo eegno. Waxay leedahay intan tablekan soo qaad, isoo copy garay, Control C baan leeyahay. Sida xidma doona qaybta koodhkeena iman doonaa. Waxaa leenahay add new soo gal, right click, fnt action de dataa maxay halkan soo geli. Haddaba intaynaan koodhka paste garayn, waxaan u baahnaa methodka halka la dhigayo inaan abuurno. Waxaan tegaynaa koodhkeeni, halkaa student add successful ka hooseysa halkaas inay marayna. Marka waxaan leenahay l yar ku bilow. Waxaan leenahay load table. Markaa t ha weynaato, dana labadaa qows fur, dhinac tiraa maxay Labada calaamadood kusoo xidh, macnaa load table waa hadda click siinaya. Marka maxaa laysoo saaray? Laba option oo ah import iyo maxay? Create method. Method baan abuuray anugu. Waxaa leeyahay maxay? Create methodka laga abuuray. Hoos baan soo degayaa, halkan imanay, waa kan. Marka waxaan iska saari doonaa support not yet-ka maaragta not support yet-kaas haddii kugu jiro error buu kuu saaray. Waxaa leeyahay intaa iga saar. Maxay soo haray? Load table-ka, methodka iyo optionka keliya. Waxaa leeyahay halkan ku paste garay code-ka aynu soo qaadanay iyo aynu siino. Intaa markaan paste garay, hoos baan soo degi doonaa. Hadda waxaa ku jira maxay? Error baa ku jira. Errorkaas muxuu sheegayaa? Inaan calaamad ku daratay labanay calaamad ka saaray, taa ku dar. Inta marka soo qabano, weli error baa nagu jira, aragta ma filaya. Errorka nagu jira saran kacayna. Maxaa errorka la haysta? Horta halkan import u samee. Halkaa waxaa tiraa add, then import u samee. Waa inaad import marka ku samayso mar labaadka. Haddana maxaa lagu weydiiyey? Import kale isna ku dara, add. Inta maxaa halkaa markaa g table baa naga khaldan. Markaas waxaan tegi doonaa qaybta designkeena. Waxaan leenahay right click tablekeena. Maxaa ku qoran? Masooyin maxaa ku qoran? Table keliya ku qoran, waa la arkayaa ma filaya. Marka waxaan ku qornaa halkan g table, sida kaasoo kale sameynaya. G table one bay leenahay. Halkan waa raaci, okay dhe. Qaybta koodhka hadda koodhkiina waa laga saara, waa arkaysaan. Dina save dhe. Waayay, weli error wax error in haysta. Halkan waana ka cabsan oo ka bacday marka kaas sax weeyaan. Hadda koodhkeenii saasuu sax ku yahay. Haddaba load table miyaa la samaynaya hadda? Maya, la samayn maayo, sababtoo ah dee load table waxaa leeyahay load table la samaynaya, laakiin refresh baa ka dhiman. Waayahay, qofka labaad baan diiwaan gelin doonaa. Hadda waxaa leenahay run file. Run file saa markaa nahay, table xuma yaalan hadda. Macnaa haddana waa inaga load table soo samaynay, tablekeena hadda xuma yaalan, waa arkaysan. Qof bay diiwaan gelin. Qofka marka diiwaan gelin waa lasoo qaaday table. Waxaa leenahay Yaasiin Cali oo kale tusaale. Waa Yaasiin Cali, nambarkiisa waa kaas. Adreska xataa tusaale kale maxay? October. Intaa IDgaas ka haysto, waxaan leenahay maxay? Six uga dhig, add new baan leenahay. Marka la save gareeyo, waana kan xogtiisa lasoo geliya. Haddii markaa wax error aan jiro, student successful add. Halka maxaa aragtaa markaa? Xogta qofkaa lasoo geliyay. Haddaba waayo tablekeena markaanu xidhno, marka tableka waan xidhay, formka waan xidhay baan leeyahay, right click soo sii, haddana run file soo dheh, mar labaad soo celi. Waayo halkan loo soo gelin waayo markaas? Waayo waxa loo soo gelin waayey amarkii baynaan bixin. Macnaa amarka ah in halkaa tablekeenu refresh mar walba inuu ahaado, amarkaa maynaan bixin. Haddaba sayna amarkaa u bixin, waxaan tegi doonaa qaybteena sare, constructor. Constructorka dad maqasho waa halkan. Halkan constructor loo yaqaana. Halkan waxaan ku qornaa maxay? Load table, labada calaamadood dhig, dibadda uga bax, waxaa maxay? Qoos ku soo xir. Hadda amarku wuu qaatay. Waxaa leenahay refresh, right click sii markaas, waxaa maxay? Refresh soo dheh. Hadda waan toos amarku u qaata. Waa yar sugayn soo kacayo. Formkeena hadda uu soo kacay, soo arki maysid. Hadda amarka waan siinay oo kaa iska yaalla tablekeeni. Macnaha formkeeni hadda waa lasoo qaaday, waa lasoo raray. Waayahay, qofka diiwaan gelina kale waxaan leenahay Jamaal Yuusuf baan leenahay. Waayo, nambarkiisa isaguna waa maxay? Kan iska bilaabma. Waxaan leenahay tusaale kale waxaad ka dhigtaa Hodan Qayla bas ka dheh. Waayo, kuwan kale ma bedelina maanta, b baan ka dhiganaa kan. Kana waxaa tiraa maxay? Taariikhaha iska sii, accountiga, medicine waxyaabaha iska sii, datekan aan bedelno. Waxaa leeyahay add new baan leeyahay. Add new marka saa dhaho, save. Haddaba halkan formkiina waxaa maxaa arkaysaa? Xogta way iska taallaa. Dee waxaan u baahnay qof labaad inaan diiwaan gelino. Qof labaad marka diiwaan gelinayno, xogtana masaxna haddana mar labaad? May, uma baahnin. Waxaan u baahnay marka qofka saa u diiwaan gelino halkan in laynoo nadiifiyo. Clear formka wax loo yaqaano waa intaas. Qofkaad diiwaan gelisay, qof ma saa u diiwaan gelisay, halkaasi waa nadiif wayna ahaata. Meesha waa in la banneeyaa, maxay laga saaraa wixii ku dhex jira markaas. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta, waan iska xidhi doonaa formkan. Isaga waxaan leeyahay halkan aynu doonaa insha Allah. Halkan markaa nimaada kaa load tablekaas hoostiisa ama ka sarreysa ama hoosta, meesha doonta saa doonta dheh, ama ka sarreysi ama ka hooseysi. Inta badan waxaan leeyahay maxay? Hoos soo halkan baxtiraa maxay? Clear form. Ka ftu way weynta. Labadii dhibcood soo xidh, soo fur baan leeyahay, banaanka uga. Hadda waxaan sameynaa maxay? Clear form wax laga yaqaan. Clear form saan kanu sameyno, waxaan leenahay methodka inoo diyaari. Methodka haddaba saan u diyaarsan, waxaan leenahay kaalay, waxaan leenahay create method baan leenahay. Macnaha method baan samaysan markaas si halkan waa inagu sameeyo oo laynagu diyaariyo markaas. Marka hadda saan markaan u diyaarsano qaybta clear formka, code clear formka isagu ma badna, waa iska code yar oo iska kooban. Markaa isaga waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano methodka sii tegi doonaa. Methodka saa tana maxaa inoo soo galay? Waxaa loo yaqaano support. Waan ka saaraynaa intan meesha. Not supportedka mar walba haddaad meesha ku aragto koodhka, waad ka dhex saartaa. Haddii xitaa koodhka markaa dhow soo dalaacdo, soo kiciso ee lagu weydiiyo not supportedka, waad koodhka ka dhex baadhaa, waayo errorka inta badan maxay ayadaa keenta markaas. Haddaba waxaan u baahnaa halkan inaynu methodkeenan aynu ka nadiifino wixii alla wixii ku jiray txt. Marka waxaan leeyahay txt-gaan soo eegno halkan inuu yaalay kan oo kale. Waxaa tira magaciisa soo eegaya, txt full name baa loo yaqaana. Soo arki maysid?
Txt full name kaasaan markaa soo kariyo ayaa soo qaadi doona. Marka dhammaan magacyada halka yaallo oo dhan waynu qoraynaa. Txt full name, txt address, waxaasoo dhan baynu qori doonaa marka insha Allah ka dhigo. Halkan dambe aynu imanaynaa, waxay leenahay txt full name, txt full name maxaa laga qabanaya markaas? Dot set, macnaha qoraalka lagu soo qori doono, dot set form baan leeyahay, dot set text baan leeyahay, cafwan, qoraalka lagu soo qori doono form yaan odhan text, macnaha qoraalka lasoo gelin doonaa labadaa dhibcood fur markaas, kadibna labadaa dhibcood kusoo dhex fur, banaanka uga bax, qows kusoo xir. Macnaha waxaa leeyahay txt full namekaygaas waa inuu banaanaadaa, meel banaan. Full name kk baan ka dhigay. Halkaa waad iska saxaysaa. Txtgaas iyo txtga halkan yaalla waa isleeyihiin, macnaha labadaa magac waa isku soo qornaada. Haddaad ka shakido, dee kuwan baad soo qaadan kartaa. Iskili hadda kan dhe variable control C soo dhe. Haddaad ka shakido weeyaan, saa baad oran kartaa. Waxaad leedahay kan hoosena kaalay, halaa ku paste garee qoraalkan soo qaatay haddeer. Waxaa dot set text, isagana waxaad furtaa maxay? Labadaa qoos fur, labadaa dhibcood fur. Macnaha labada dhibcood dhexdooda waxa ma yaalla weeye, waa la nadiifinaya meeshaas. Qoos fur, qoos fur. Intaa markaad soo qabato, waxaa inoo haray maxay? Addresska telefoonka inoo haray. Addresska telefoonka soo samayso, telefoonka waa soo qaadanay. Kanna waxaa leeyahay soo copy garaysaa. Waxaad tiraa control C dheh, halkan dot ka dhig. Intaad control C odhan, dhibcahaas kale iska hubi, waa dot weyn yahay. Waayahay, dot markaa set text. Please wait, waxba shaqaa socota. Waxaan leenahay telefoonkeenu saa ma qornayn, waa ka saxmayn. Waayahay, control C baan leeyahay, qaybta soo copy garee, hoosta xaggan hoose kaale dhig, halkaa dhig. Text fieldka maxaan ku bedelaya markaas? Address. Txtdaas ka taalo, qaybtan baa address ku bedelay. Marka address suu u qornaa buu qoray. Haddana maxay? Address isagana maxay wata la bedelay. Saddexdii option ee sare hadda markaan saa qof diiwaangelino, waa la nadiifinaya iyaga, sababtoo hadda iyaga shaqadooda wayna qaban. Sidoo kale calaamadan waa casaan bay dhig bixinaysaa. Waxaa tiraa maxay? Parameter bracket ku dar. Maxaa inoo haray? Combo boxyadii. Marka iyagu waa select item weeyaan, iyagu ka duwan yihiin qaabka loo qorayo qaab. Waxaa la hoos soo degay iyagana, waxaa tiraa maxay? Cm. Markaa cm haddaad odhan karay ninkuwan soo eeg, control c, right click baan leeyahay, waxaa tiraa maxay? Control c. Macnaa qoraalkaas suu qoray soo waxaan la nadiifinaya waa halkan, qoraalkaas suu qoray soo nadiif soo qaad, halaa ku paste garay qoraalkaad soo qaadatay. Markaa u paste garayso, waxaa leedahay dot set. Markaas isagu ma waxa weeye text may? Waa select. Waxaad leedahay maxay? Select. Select waxa loo yaqaano waxaa inooga soo doortaa oo halkaa inooga keentaa maxay? Index, waxyaaba ku dhex jira. Waxaa leedahay set markaad qorto, select item markaad select baa leeyahay markaad qorto, waxaad tiraa maxay? Index. Maxaa ku dhex jira markaas? Index. Index markaas waxaa leedahay maxay? Calaamadda afur, qowska magacana afur, qowska markaad furto zero dheh, macnaa waa zero ahaada, sida labadaa dhibcood kusoo xir. Waayahay, selected indexka waxbaa ka khaldan. Selected waxaa weye ayadana weynaysiinayna, ayadaasaan yaraynay. Waxaan leenahay index. Hadda waa sax weeyaan. Marka waa idin soo korka waa idin soo diri doonaa insha Allah, dila kadhigin kusoo paste gareeyo insha Allah. Intaan soo copy garayna hadda waxaan leenahay control C, hoos baynu soo degaynaa. Waxaan leenahay ku paste garee, kan soo deg, paste garee, kan soo deg. Waayo afar combo box baan haysanaa. Afarteena combo box magacyadu halkan kasoo qaaday. Kii koowaad waa kan, right click, change variable name, control C, magaciisa koowaad halan kaalay, kan ku bedel, macnaha magacii koowaad soo qaaday. Kan labaad buu iman doonaa magaciisa isagana, waxaa right click, change variable, waxaa tiraa maxay? Control C, isagana kaalay, koorka soo gal, waxaa tiraa maxay? Ku bedel isagana. Kan saddexaadna kaalay, isagana waxaa tiraa right click, change variable name, control C, isagana soo copy. Halkan kaalay, isagana waxaa tiraa maxay? Afartan marka soo qana, maxaa inoo haray? Date baa inoo haray isagana. Markaas qaybtii datekana maxay? Isagana ka nadiifina marka. Waayo halkan hoosaan iman doona, isagana waxaa leeyahay date register. Macnaha date registerka maxaa? Waa suukan uu qoran yahay, kan kasoo copy garay, right click c, change variable name de, control c. Waxaa tiraa markaa isoo qaad, source-kaaga kaalay, halkan ku paste garay. Marka isagu ku hore miyuu la mid ahaanay? Meel la mid ahaanay isagu waa date. Waxaan leenahay dot set date baan leenahay. Isaga date baa la dhigaya ila meesha. Date markaad dhigto, waxaa tiraa maxay? Qowska afur, qowska markaas afur, waxaa maxay? Null. Waana isagana maxay? Banaanaataa, dibadda uga bax, labadii dhibcood kusoo xir. Waxaan filaya warkaas waa dhan yahay. Hadda dhammaantood waa noo shaqeynayaan. Waxaan leenahay right click c, waxaa tiraa maxay? Run file dheh. Sanu eegna hadda waxaa inoo qabtay. Formkan yar sugan soo kacayo. Formkan hadda uu soo kacay. Hadda qof kale diiwaan gelin doona. Waxaan leenahay Maxamed Faarax baan leenahay.
Waayo, telefoonkiisa isna waa kan. Waxaa tiraa tusaale markaas waa maxay? Hodan badhe, Hodan Qayle udaa. Waayahay, intaan iska taalla meesha waxaan u baahnay halkan waxaan taariikhda iska doonan doonaa. Right click markaa u dhaho ee la save gareeyo, waa halkaa la baneeya. Instrument added and nadiif soo arkimaysid waqtina waa la saaray meesha. Insha Allah dila kale casharka intaas ku egyahay. Casharka xubinta ku doon xirkadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi